Shaqaalaanahay anigu, xooggaygaan shaacayaa, shantayda inaan dhigtaan naftayda ka sheexsadaa. Shaqaalaanahay anigu, xooggaygaan shaacayaa, shantayda inaan dhigtaan naftayda ka sheexsadaa. Shaqaalaanahay anigu, shax iyo turub uma fadhiyo, sidii shinidoo kalaan rajadu la shaahiidayaa. Gunnimo shaar uma sito, maridoo sharaftayda wacan, shareecada diinta iyo dalkaygaan ku shoobayaa. Shalayto waxa ku nool ninkaan muruqiisu shidan, shaabnima doonayo wuxuu cuno sheegan tahay. Dadow adinkoon shiboran haddaad sharashooriseen, shaqaysta ashaa cabe cabe shaxadi miyuu dhergaa? Dadow adinkoon shib oran haddaad sharashooriseen, shaqaysta ashaa cabe cabe shaxadi miyuu xor yahay? Shaqaalaan ahay anigu, ciiddaan shaandhaynayaa, macdanta shakaalaan baan shareerka kaa qaadayaa. Shaqaalaan ahay anigu, hurdada kuma shiidi karo, shafkaygoo dhidid lahaa shamsaduu ii soo baxdaa. Shamaagtaan dabanayaa, baddaan shuluq oranayaa, kalluunka aan shiilayaa, shabaco dhereg baan rabaa. Dadow adinkoon shib oran haddaad sharashooriseen.
Wapi makofi yake? Wapi makofi na nduru? DJ, nipe makofi. Yes, tunasema ni Level 1 Barber Shop. Yes, the new kid in town. Karibu mgeni mheshimiwa. Yes, ni courtesy of Naweza 254 DJs. DJ Gaddafi. Ati wakinyoa sisi tunafanya cuts. Wakinyoa tunafanya cuts. Ladies and gentlemen, kumbuka ni siku kuu, the grand opening ya Level 1, Level 1, sio kinyozi, barber shop.
Shaqaalaanahay anigu, xooggaygaan shaacayaa, shantayda inaan dhigtaan naftayda ka sheexsadaa. Shaqaalaanahay anigu, xooggaygaan shaacayaa, shantayda inaan dhigtaan naftayda ka sheexsadaa. Shaqaalaanahay anigu, shax iyo turub uma fadhiyo, sidii shinidoo kalaan rajadu la shaahiidayaa. Gunnimo shaar uma sito, maridoo sharaftayda wacan, shareecada diinta iyo dalkaygaan ku shoobayaa. Shalayto waxa ku nool ninkaan muruqiisu shidan, shaabnima doonayo wuxuu cuno sheegan tahay. Dadow adinkoon shiboran haddaad sharashooriseen, shaqaysta aashaa cabe cabe shaxada miyuu dhergaa? Dadow adinkoon shib oran haddaad sharashooriseen, shaqaysta aashaa cabe cabe shaxada miyuu xor yahay? Shaqaalaan ahay anigu, ciiddaan shaandhaynayaa, macdanta shakaalaan baan shareerka kaa qaadayaa. Shaqaalaan ahay anigu, hurdada kuma shiidi karo, shafkaygoo dhidid lahaa shamsaduu ii soo baxdaa. Shamaagtaan dabanayaa, baddaan shuluq oranayaa, kalluunka aan shiilayaa, shabaco dhereg baan rabaa. Dadow adinkoon shib oran haddaad sharashooriseen, shaqaysta aashaa cabe cabe shaxada miyuu dhergaa? Shalayto waxaa ku nool shisheeye wuxuu tabcaday, ninkiisii shiishayo sidii xoolaha la shubo. Dadow adinkoon shib oran haddaad sharashooriseen, dadow.
Yahow aroortii aada dogsanayo, meel roob dibnaha dhigay, dhirtu digil madow tahay. Yahow aroortii aada dogsanayo, meel roob dibnaha dhigay, Dawanayo keligaa dakeeye, aada dawanayo keligaa dakeeye. Intaa ka dooshiyo shimbiraha la daariste cashaqigu daleensaday. Intaa ka dooshiyo shimbiraha la daariste cashaqigu daleensaday. Warqadaan ku daabacay doodeedaniga qar, deeqa waxaa tidhaahdaa wiilkii dayooyo ma xasuusta dunide. Warqadaan ku daabacay doodeedaniga qar, deeqa waxaa tidhaahdaa inankii dayooyo ma xasuusta dunide. Waa adi daraada dakharkii san caashaqa waxaanu la dogtee maruso caloldaba. Waa adi daraada dakharkii san caashaqa waxaanu la dogtee maruso caloldaba. Soo aroortii deeqdii Ilaahay aada doonanayo cidi daarad kugu hay. Dusyahow aroortii deeqdii Ilaahay aada doonanayo cidi daarad kugu hay. Meeshiil doogsiile adiga u deexde, meeshiil doogsiile adiga u deexde. Wax kastoo lagu diro deeqsiya hadalkee cashaqigu daleensaday. Wax kastoo lagu diro deeqsiya hadalkee cashaqigu daleensaday. Warqadaan ku daabacay doodeedaniga qar, deeqa waxaa tidhaahdaa wiilkii dayooyo ma xasuusta dunide. Warqadaan ku daabacay doodeedaniga qar, deeqa waxaa tidhaahdaa wiilkii dayooyo ma xasuusta dunide. Waa adi daraada dakharkii istan caashaqa waxaanu la dogatee maarsow caloldaba. Waa adi daraada dakharkii istacaashaqa waxaanu la dogtee maarsow caloldaba.
Dibnaha dhigay dhirtu digil madow tahay. Boosyahow aroortii ada dogsanayo. Meel roob dibnaha dhigay dhirtu digil madow tahay. Ada dawanayo keligaa dakeeye. Ada dawanayo keligaa dakeeye. Intaa ka dooshiyo shimbiraha la daariste cashaqigu daleensaday. Intaa ka dooshiyo shimbiraha la daariste cashaqigu daleensaday. Warqadaan ku daabacay doodeedaniga qaad. Deeqa waxaa tidhaahdaa wiilkii dayooyo ma xasuusta dunide. Warqadaan ku daabacay doodeedaniga qaad. Deeqa waxaa tidhaahdaa inankii dayooyo ma xasuusta dunide. Waa adi daraada dakharkii san caashaqa waxaanu la dogtee maruso caloldaba. Waa adi daraada dakharkii san caashaqa waxaanu la dogtee maruso caloldaba.
Kata, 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 usiogope. Kata, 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 keki, kata, kata, usiogope. Kata, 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 keki, kata, kata, le, kata, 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 keki, kata, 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 keki, kata, kata. Hiyo ni keki, sio ugali. Hiyo ni keki, hiyo ni keki, sio ugali. Hiyo ni keki, keki, hiyo ni keki, keki, hiyo ni keki, sio ugali. Na hiyo kubwa ndiyo yangu, ndiyo yangu, na hiyo
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Haya, bismillah. Asante sana Adnan kwa kualishi, kwa kufungua leo Level 1 Barber Shop. Hakika mimi nimejionea mimi mwenyewe, nimekuja kunyolewa, nikafanyiwa scrub, massage pale, ni hakika ni number 1. Nimefurahia sana. Kwa hivyo hii Level 1 hakika ni number 1. Kwa hivyo tunafurahia, tunapongeza sana Adnan kwa hii juhudi. Hakika hata ukienda sehemu zingine huko Lavington, ukienda Hurlingham, ukienda ile tunaenda ya ile Betty Kyallo, lakini hii imeshinda hapa. Kwa hivyo tunapongeza, ijapokuwa ilikuwa ni short notice, tungekuja waheshimiwa wengi hapa. Kwa hivyo tunapongeza, inshallah itakuwa number 1 hivyo hivyo, na itakuwa hii quality ambaye service inakuwa provided hapa itaendelea namna hiyo. Kwa hivyo nakupongeza.
Tuko pamoja. Haya, na tunaideclare officially open Level 1 Barber Shop. Thank you.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan mahadda koowaad u celinayaa Allah subxaana wa tacaala ee sahlay in maarkino Level 1 Barbershop maanta hirgeliyo in la furo si rasmi ah. Waxaan bogaadinayaa mulkiilayaasha, my lovely sister Faaduma Xuseen iyo my brother Anan, for making this possible. Waa runtii wax business loo baahan yahay, Soomaalida ay u baahan tahay. Waa business heer sare oo qalabaysan. Aniga runtii waxaan ahay dadka ku taxanan magaalada. Magaaladana waxaan leeyahay hadda waan kasoo guraynaa, waayo accessibility-ga ayaa wax walbo u dhigmataa kana muhiimsan wax walbo. Marka markaad fiiriso qalabaynta, markaad fiiriso staffka, meesha nadaafadeeda, waa heer sare runtii, waa top notch waxa afka qalaad ugu dhaho Ingiriiska. Marka waa wax runtii loo baahnaa, xaafaddana aad looga baahnaa, especially dad yar oo dhalinyaro ah oo educated ah, fahansan adduunka wax ka jirana ayaa maamulaya. Marka waa loo bogay. Magaaladana de warkeedii ayaa soo gabagaboobaya. Aniga ka bilaabatana waan soo guuraya insha Allahu tacaala, dadkana waan kusoo dhaweynaya. Thank you so much. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Shukran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, dadweynaha, insha Allah soo dhawaada, kusoo dhawaada Level 1 Barber Shop. Waa maxaa la dhahay, the only and the finest barber shop. Hadday hygiene noqoto, hadday noqoto maxaan ku dhahay qalab, hadday noqoto timajarid, ayu nooc, ayu style, it's available insha Allah. Kusoo dhawaada. Wallaahi walaalo, waxaa nagu dhaliyey inaan timajaraha furanno waxyaalo badan, sida hadda timayaasha oo kale. Markii meelaha yani lagu jariyo dadka waxaa waaye always way complain gareeyaan dhinaca hygiene-ka ama ma garanaysaa dhinacyo badan oo maaragtay qalab badan ayna isticmaalinin, sida maaragtay noocyaal badan oo treatmentaal iyo waxaas. Marka modern barbershop ayaan u furnay oo pedicure-kii leh, oo manicure-kii leh, oo meel private ah. Marka kusoo dhawaada.
Meelaha qaar Islii marka la yidhaahdo timajarayaasha dadku way ka cawdaan xagga shaqaalaha. Idinka dadka shaqaynaya
Wallaahi servicekiisa horta waa excellent, sababtoo ah annaga intaa u taagan. Marna hadday businesska qofka iska laha uu taagan yahay oo maaragtay dhinac kastaba oo uu ka adkeynayo, markaas kolkay wax kastaba 100% bay noqonaysaa. Aniga naftirkaygana beautygaan bartay ama hair stylist, marka waxaasoo dhan anaa kala maamulaya insha Allah.
Timajaraha marka laga tago, su-aasha ugu dambeysa, meeqa meelood ay ka kooban tahay xaruntani timajaraha iyo maxaa kale?
Xaruntan waxay ka kooban tahay timajaro, saaluun, Moroccan meel lagu sameeyo iyadana oo steam ah, gymkii ragga, gymkii naagaha oo maaragtay kala gaara oo anytime la imaan karo, 6 o'clock ilaa 9 p.m., anytime ay dadka imaan karaan. Marka waa xarun dhan oo lagu talagalay nin iyo xaaskiis inay yimaadaan, gymkii exercise gareeyaan, weysheegooda ama maaragtay cabitaankooda ay samaystaan, timaha loo hagaajiyo, xamaam maqribi galaan, maxaa la dhahaa, ninka asagana hoos yimaado, wax alaala wixii loo sameynayna loo sameeyo. Marka waa meel dhan oo complete ah oo wax kastaba dhammaystiran.